Beder International University.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada cashirkeennii maanta. Waxaynu qeybtan kaga hadli doonaa, haddii Ilaahay dhaa, waa break even pointkii, meesha aynu ku tilmaanay break even pointka oo lagu soo saarayo habkii saddexaad oo loo yaqaano the graph method. Habka garaafka lagu soo saarayo ayaa aynu maanta halkan ku eegaynaa. Marka laba shayba waa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa break even point oo ah Q in Q, iyadoo micnaha quantity ah, iyo break even point iyadoo ah revenue. Marka midina dee waa units oo waa cadad, midina waxa weeyaan waa value oo, for example, dee dollar ayaynu halkan ku samaynaynaa. Marka saddex line ayaa aynu isticmaalaynaa. Linekaas ugu horeeya ee aynu halkaa ku arkayno waa line jiifa. Micnaha sideedaba Cartesian planeku laba dhinac ayuu leeyahay. Dhinacan x ayaa la yidhaahdaa, waana waxaa loo yaqaano independent variable. Micnaha waa independent variable, xisaabta waxaa looga yaqaanaa independent variable. Kanna waa y oo waxaa loo yaqaanaa dependent variable. Marka inagu marka aynu isweydiino, inu kula soo noqonno cost and management accountingkeennii, labada shay ee uu isba bardhigaynaa waxa weeyaan waa quantity-ga iyo total fixed cost. Marka waxaynu isweydiinaynaa, ma quantity-gu marka uu kordho ayuu total fixed kordhayaa? Micnaha which one keeba independent variable? Mostly in accounting, in cost and management accounting, number of units ayaa ah waxaa loo yaqaano independent variable. Dhammaan wixii valuena waxa weeyaan waa y, oo waxay noqonayaan dependent variable. Marka kan oo kale haddii aynu eegno, waa total fixed costkii. Mar kasta oo sidaynu arkayno, mar kasta oo ay unitsku kordhaan, isagu kama tegaayo 2000, because taa waxaynu ku naqaanay fixed costka. Fixed costka ayaynu guud ahaantii ku naqaanay inaanay isla bedelin xaddiga wax soo saarka ama wax iibinta. Marka linekaasi sidaa u jiifa wuxuu inoo sheegayaa in inkasta oo quantity uu kordhayo, laakiin value aanu kordhayn. And that's taasina saynu soo baranay waxa weeyaan waa the behavior of, waa behaviorka ay leeyihiin total fixed costku. Waxaa intaa inoogu xiga total cost line. Total cost line-ku waxa uu ka kooban yahay waa total fixed costkii oo lagu daray total variable cost. Marka waxa khasaba total cost line-ku waa linekaas madowga ah ee aynu halkaa ku samaynay, waa linekaas. Waxaa khasaba inuu ka dul bilowdo total fixed cost line-ka, sababtoo ah total costku waa isku darka total fixed cost iyo total variable cost. Marka labadii oo la isku daray weeyaan. Haddii uu inoo ahaa total fixed costku uu 2000 ahaa, waxa uu noqonayaa marka lagu daro 3200. Marka linekaasina waa total cost linekii, waa total cost linekii. Wuxuu inoo sheegayaa total costku inta ugu yar ee uu gaadhi karaa, maadaama aanu gunta hoose ka soo bilaaban. Sidaynu arkayno, fixed costku dee marna ma noqon karo zero, sababtoo ah xataa haddii ay Maryam iibiso eber, waxa ay bixin doontaa uun 2000 ayaa ay bixin doontaa. Total costkuna ugu yaraan isaguna wuxuu noqonayaa inta fixed costku noqonayo. Marka sababta uu total cost line-ku uga soo bilaabanayo total fixed costkiisa waxa weeyaan because waxa weeye waa addition, waa total fixed costkii oo lagu daray total variable costkii. Revenue line-ku laakiin, sida aynu halkan ku arkayno, waxa uu ka soo bilowday gunta ama xagga hoose ayuu ka soo bilowday, sababtoo ah revenue-ga sababta gunta uga soo bilaabanaya macnaheedu waxa weeyaan haddii aanay Maryan maalintaasi waxba iibinin, dakhligeedu waxa uu noqonayaa zero. Halkan bartanku waa zero, waxa uu noqonayaa dakhligeedu zero. Haddaba halkaynu u soconno waxay ahayd inaynu by graph ku soo saarno waxaa loo yaqaano break even point in quantity.
Marka waxay noqonaysaa waa meesha ay iska jaraan ama ay isleegyihiin total costka iyo total revenue. Halka pointkaas ayaa ay iska jaraan total costkii iyo total revenue. Intersection halkaasay isku weydaartaan. Haddaad u fiirsato wixii intaa ka horeeya, total costka ayaa ka sarreeya total revenue-ga. Taa macnaheedu waxa weeyaan total costka ayaa ka badan dakhliga, dakhliga ayaa ka badan kharashka. Laakiin pointka wixii ka dambeeya total revenue ayaa ka badan total costka. Macnaheedu waxa weeyaan wixii pointkan ka horeeya waxaa loo yaqaanaa loss area, waxaa loo yaqaanaa loss area. Wixii pointkaa ka shisheeyana waxaa la yidhaahdaa profit area, waxaa la yidhahdaa profit area. Micnaha waxa weeyaan wixii intaa ka horeeya waxaa badan costka ayaa ka badan dakhliga, wixii intaa ka dambeeyana dakhliga ayaa ka badan kharashka. Marka bartaas waa intersection, waa halka kambanigu uu ku kala baydhayo ee uu faa'iido iyo khasaare ku kala leexanayo. Haddaynu hoos u soo raacno, waxaynu eegaynaa markaa 25 bay ku beegan tahay, 25 units. Markaa waxa weeyaan waa quantity-ga break-even point-ka. Dhinaceeda kale ee ku toosan haddii aynu tagno, dhinaceeda kale ee ku toosan haddii aynu tagno, iyaduna waxa weeyaan waa break even point-kii oo ah in value ama revenue lagu cabiray lacag ayay taasina ay inoo tahay. Waxa aynu markaa halkaa ku arkaynaa in lagu soo saari karo graph, ina graph lagu soo saari karo waxa loo yaqaano break even point. Insha Allahu qaybtan halkaas ayaynu ku dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.